Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena labaad maanta oo Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah shirkii golaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo goordhow soo gabagaboobay iyo weji labaad oo loo ballamay. Maxaa looga hadlay shirka, maxaase ay labada dhinac soo kala bandhigeen? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalada Baydhabo u tagay fulinta laba qorshe oo xasaasi ah. Dowladda Turkiga oo shaacisay in ciidankeeda ay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay howlgal culus ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Mareykanka oo maanta booqanaya dalka Shiinaha. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan tabinteenna labaad ee maanta oo Arbaco ah. Ha yeeshee daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkayaga, kusoo biir, haddii aad horey noola joogtana sii sheergaray wararkeenna. Aanu ku bilownay, waxaa goordhow soo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey golaha mucaaradka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka furmay xeyndaabka xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha mucaaradka Soomaaliyeed ayaa wadahadal toos ah la furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudaha koowaad ka dhigay in marka hore dowladda federaalka Soomaaliya ay dadka shacabka ah ee ku xiran xabsiyada ee loo haysto aragtidooda iyo cabashada ay muujiyaan sii dayso. Wararka ayaa sheegaya in dalabkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbashay, iyadoo la filayo in la sii daayo dhammaan dadka ku xiran xabsiyada magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan in dhinacyada golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta ku shiray xeyndaabka xerada Xalane ay ka doodeen qodobo aada xasaasi u ah, gaar ahaan galka doorashooyinka oo ah kan ugu xasaasisan oo ay isku hayaan xogaga mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warar hordhaca ayaa sheegaya in ismariwaaga labada dhinac kadib mar kale ay berito u ballameen, iyadoo ay soo kala shirayaan labada dhinac caawa. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso in la saaro guddiyo farsamo, taasoo ay uga gol leedahay in wadahadal lagu dhaafo 15-ka Mey, sida ay xoguhu caddaynayaan, balse golaha mustaqbalka weli go'aan maysan ka qaadan qorshaha ay doonayso Villa Soomaaliya. Amniga goobta shirka ayaa waxaa sugayay ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa ajaaniibta ee ilaalada u ah safaaradaha reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan maanta u furmay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxaa indhaha ugu hayaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya oo ka dhursugaya go'aanka ka soo bixi doono, maadaama xilligan dalku wajahayo xaalad aada u xasaasi ah. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay u tagay fulinta laba qorshe oo aada xasaasi u ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wafdi saraakiil ah ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan culus oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa halkaas waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka, taliska qeybta booliiska gobolka Baay. Ujeedka safarka taliya Ibraahim ee magaalada Baydhabo ayaa lala xiriiriyey fulinta laba qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo dowladda ay ka damacsan tahay magaaladaas. Arrinta koowaad ayaa ah sii dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, si mar kale la isugu dabarido ciidamada ugana howlgalaan si deg deg ah gobollada Baay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan yihiin qaybo ka mid ah deegaanadaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qorshaha labaad ayaa sidoo kale la sheegay in lagu xoojinayo ammaanka magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, maadaama Koonfur Galbeed ay ku jirto doorasho lagana hortagayo wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyada. Taliyaha ayaa sidoo kale inta uu joogo gudaha magaalada Baydhabo kulamo la qaadan doono mas'uuliyiinta maamulka, saraakiisha amniga iyo shacabka oo uu kala hadli doono qorshaha xoojinta amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxaa dhowaan ka dhacay isbeddel maamul kadib markii meesha laga saaray maamulkii Lafta Gareen, waxaana haatan soo gabagaboobay doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa saacadaha soo socda inay shaaciyaan guddiga doorashooyinka, waxaana doorashadan si weyn ugu loolamay xisbiyada horey isugu diiwaangeliyey doorashooyinka tooska ah.
Arrimaha Baydhaba ayaan weli ku guda jirnaaye, qaar ka mid ah xisbiyada u tartamay doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa walaac xooggan ka muujiyey natiijooyinka la filayo inay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda guddiga doorashooyinka, iyagoona ku hanjabay haddii ay wax isdabamarin ah dhacaan tallaabooyin ay qaadi doonaan.
Arrimoy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray, runtii eed eedaasinka mahadnagaana. Bil i walla jara, bil i walla jara loobinkii shaqooyinkii la galay, runtii eed iyo eed iyadaasinka mahadnagaana dadaalkii ona nin shal hirna, waana ka mahadsantiin doorashadii isignay, diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eedeedaasinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumid eh oo dooradii mahadgaare waan hayna, mahad Ilaahay isku leh. Na dhiirigeliyeen runtii wal eediyadan fayl oo taariikha iyo suubiyan, eedyadaasinka mahadnagaan. Runtii haddii saaslin weelo fadna walaat araada ku dhiima dhiifadna. Maalintii eedahayti maalin taariikhi eh oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadka waalin isugu eed eedan waa mahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shalduun reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashayn dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin doorane iyo naftiyoona xisbiyada kale dooradi naftiyo eedeedan mahadsanyin un naftaan hooblan la tartagnan unalay koyno dadkana koyfan ununaada ma dhiirigala fadna. Runtii yonaada mahadnaga. Runtii sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadiiyo taageereen, si oon dooradeen, siyo doorashadan ka baxeen, sida taano yoon mahadsanyin. Wayna rajeeyane hatuku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lankeeda geeka noolo imrisha Ilaahay deersii doorasho amarkii la dhikaaw ina sida hata isu ku badan lahanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradi madala feeriye eed aan shal badanyin. Runtii yeeda naftiye walku faylahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarta doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan. Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fad inteeda jiifata lanko adan hoggaankan ka aamini fadna, laakiin doorada nasiib darro reedaa ku shilaayas. Marka intee shilaaya fadi wali fayle inay adinahan roogsata. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbiga aan dooratay Horumar iyo Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan surnaa xisbidii kale doordaay saasoo kale oon mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geeka wali sugaanay intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna. Way fadaanay galabtun iyagoo natiijadii un ogna, inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sidan badanta isin dhanba dadkii haqoraday walaajo haashada isin etiin ogdiin, laakiin wali fadaanay walis la ogayaa adduunyada dhan lan sheegaa guddiga doorashooyinka sheegayaano ya ina nagato geek una dhan isla ogaano fadaani. Ma runtii waliyaro dib u dhaadhiyina kolba kheer lay naga doonto biidn Illaahi alkariim, ilaa berin dhammaa doonto rajayaan hoob habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhallinyaradii howlwalinadahaayeen iyo guddiga doorashooyinka dhammaantiyo iyo madaxda eedeedan mahadsanyin. Dowladda federaalka nafteed dagaalka iyo waddi iyo runtii ka mahadnagaana. Wayna rajeeyane lan walbo intii usiley intii la siiyo, lankii doorasho cod badan helay ini codyay hela, lanba codkiisu leeyahay ini usu hela, ini codad lisdabamari indhiina. Haddii codad lisdabamari dheeda ummadun antun rafaadaha marti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys minkonti gali santuuqoo karirid haata hadilsheen unum ogolaad doon ogolaadanana. Laakiin wali sida kay ununahta wadan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hornoo badi ona la shaqeeyana hawna badinoona la shaqeeyo fadaan. Laakiin wal meelku koyan liin ogayn liinka qanacsanayna nana isla aragna way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka Dhammaantiyo intii noo ilaaliyaan ummaduntan ee maalintaas banaanka surnayti hoolojo ku tabti, awlaadiyo ku tabti, gebro awlaadiyo ku taban lug yaabani jiraan.
Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidankeeda ay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mucaaradka. Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u beenisay faragelin la sheegay inay ku hayaan doorashooyinka iyo siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyagoo taageersan hal dhinac. War qoraal ah oo ka soo baxay hay'adda isgaarsiinta ee madaxtooyada dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo been abuur ah. Qoraalka ayaa lagu xusay in dowladda Turkiga muddo dheer si sharci ah oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah ula shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo iskaashiga labada dhinac uu diiradda saarayo dib u dhiska hay'adaha dowladda, amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Dowladda Turkiga waxay sidoo kale qoraalkeeda ku caddaysay in keliya Soomaaliya ay ka taageerayso tayeynta ciidanka qaranka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn doorashooyinka ama muranada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Turkiga uu si buuxda u ixtiraamayo madax-bannaanida Soomaaliya iyo go'aanada shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay taageersan tahay dimuqraadiyadda iyo nabadda waarta ee ka hirgelaysa gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda dalka Turkiga waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba in laga digtoonaado wararka been abuurka ah iyo marin habaabinta, kuwaas oo dhaawici kara xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow howlgal culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay, sida la sheegay, shan xubnood oo ka tirsan kooxda, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgalka ku burburiyey goob maleeshiyaadku adeegsan jireen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo abaabulka falalka amni darrada. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dhanka ciidamada fuliyey howlgalka, islamarkaana uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijinayso amniga dalka, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaateeya dadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Ugu dambeyntiina, qodobka dibadda ugu doorka roon oo ah madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa maanta booqanaya magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, taasi oo noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee hogaamiye Mareykan ah ku taga dalka Shiinaha muddo ku dhow 10 sano. Wuxuu halkaas kula kulmi doonaa madaxweynaha dalka Shiinaha oo uu kala hadli doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka Iiraan iyo doorka Shiinaha ee dhexdhexaadinta, ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo arrinta Taiwan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa tabintii labaad maanta oo Arbaco ah. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga Jamaal Media, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana sii sheer garee. Mahadsanid.